Beydkii ugu dambeeyey abyaaddu ugu gaalnimo xugmiyey kitaabka Burdaha ayuu soo qabtay wadaadkii, waxaana uu yidhi waxa weeye: faina min juudika adunyaa wadarataha, faina min juudika adunyaa wadaratihaa ayuu lahaa wadaadku. Inkastoona laxniga carabigaa hadda dhib weynba u qabin, waayo mawqifkaan joognaa mawqif cajiiba, waa mawqif wadaad ee dhibka weyn waxaan u qabaa waxyaabahan axkaamtoona iska daadinayo en mawqiceedii wax dhacay lahayn, takfiirinta iyo taxriiminta. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraam. Ha yeeshee haddii aan yara iftiimiyo beydkan icraabtiisa iyo meeshuu wadaadku ka qaldayo, ina min juudika adunyaa wadaratahaa, innada ismigeeda isagoo ta'aquray buu addunyaa yahay, jaraa majruurkan taqadumayna khabarkeedu ku tacalluqaya. Ina ismigeeda si banaanba waxa la yaala wixii aad ku cadafto qabla an tastakmila, oo loo jeedo intaynan khabarkeedii qaadanin, nasbaaba laazima. Bacda an tastakmilana rafca la gelin karaa. Wajaa'izun rafcuka macduufan calaa mansuubi ina bacda an tastakmila, Ibnu Maalik aa yidhahda. Ina ismigan ay nasbisatay wax alla waxaad ku cadafto bacda an tastakmila rafca ku bannaan, amaa qabla an tastakmila nasbo unbaa laazim ah. Marka addunyaa haddii aad tidhi wadaado, wadaratahaa inaad tidhaa bay ahayd. Wadaratuhaana waaba lagu yar luqluuqi karaa. Wadaratihaa meela la yaala meela ka timid yada garanba mayno. Taasi waa icraabteeda. Ama macna albayt fa ina khayray addunya waalaakhira min juudika ya sheekh, calaa xadfi lmudaaf kama dakarna awalan. Khayray addunya waalaakhira, fa ina khayray addunya waalaakhira min juudika way sheekh, ama ha kaa daadegto ama ha ku dhinac marto. Khayray addunya waalaakhira hal xasala bih? Haa alleelay. Khayray addunya waalaakhira maxsuulun binabiyina laa nashuku fi dalika abadan. Waayo bilaa waasida ilahay waxba kagamaanaan qaadin. Nebi Maxamed baana soo gaadhsiiyey khayray dunya waalaakhira. Khayrkan adduunka joogoon baa aakhirana kaaga horeeya. Khayray dunya waalaakhira maxsuulun binabiyina calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim. Wadaadkii afartaa bayd ayuu kitaabka Burdaha ugu gaalnimo xugmiyey. Afartaa bayd mid aynaa nas kaga jawaabin ma lah. Muslimiintu hadday sheegaan waxayna nas kaga jawaabin, aniga igu soo celinayaan insha Allah. Waxaan jeclaan lahaa wadaadkan iyo wadaadada la midka ee culimmada hadalkeeda ibtaalinaya ee iskaga gaalnimo xugminaya cidday doonaan ee takfiirinta iyo taxriiminta ay jeebkooda awata inay arrimaha ka dibsadaan. Bismi illaah, alxamdu lilaahi waxdahu wakafaa, wasalaatu llahi wasalaamuhu calaa nabiyihi almustafaa, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana sayidana Muxammadan cabduhu warasuuluh, wabacdu. Waxaan jeclahay halkan inaan ka soo jeediyo farriin gaaban oon rabo inay jawaab u noqoto hadal uu soo jeediyey wadaad ka mida dadka Soomaaliyeed, khaas ahaana baraha bulshada uu soo geliyey, wadaadkaasoo magaciisa la yidhaahdo Shibli. Wadaadkaasi waxa uu ku gaalnimo xugminhayaa kutub nabiga siiradiisa sala allahu calayhi wasalam. Waa kutubtan wakhtiga nebiga dhalashadiisa la aqriyo, mawliidka Daybiciga iyo Barsanjiga, iyo labadan kitaab ee Sheekh Maxamed Buusiiri ee salliga nebiga iyo siiradiisa ahee Burdaha iyo Hamsiica. Wadaadkaasi waxa uu ku horeynayaa kutubtan mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaame ama siirada nebiga iyo taariikhdiisa ka sheekayso, laguna loona munaasabeeyo wakhtiga nebiga dhalashadiisa sala allahu calayhi wasalam. Gaar ahaan wuxuu ku sheegayaa mawliid ay Soomaali leedahay, isagoo hadalka usoo dhigaya mawliidka Soomaalidu waa shirki iyo gaalnimo. Bal hadalkiisana waad ila dhegaysanaysaan insha Allah.
Mawliidka Soomaalidu waxaan ka hadlaynaba maaha. Anu dee waayahan meelaha lagu dhiga ma tegine, kii aan soo gaadhnay ee naqiinay idaacadaha iyo warbaahinta isagoo laga qaadaya maqalo, islaamnimaba maaha. Ka Soomaalidaan ka hadlaya. Daybac iyo Barsanjigana waxa la qaado shirki miiran wey.
Waxaad maqlaysaan inuu leeyahay mawliidka Soomaalidu islaamnimaba ma aha, daybiciga iyo barsanjiga waxa la qaadana shirki miidhan weeye. Waa arrin la yaab leh. Waxaa kaloo la yaab leh iyana wadaadkani inaanu sheeginba kutubtaa waxa uu ugu gaalnimo xugminayo. Ilaan haddii aad wax xarimayso ama xallilaysaba, ummaddu si ay u qaadato waxa aad sheegaysa naska inaad duldhigto waa muhiim. Waxaanse isku dayayaa anigu inaan kitaabta ka hadlo, dadkana aan u iftiimiyo waxa aan ka hadlay ma gaalnima mise waa siiratu rasuulina sala allahu calayhi waalihi wasalam. Labadan kitaab uu ku horreeyaan ku horreynaya waa Dibciga iyo Barsanjiga. Labada kitaab isku waxbay ka hadlaan, siirada Nebi Moxamed bay ka sheekeeyaan sala allahu calayhi waalihi wasalam.
Waxaana isku dayaa insha Allah labada kitaab namuudaj iyo tusaale inaan ka bixiyo. Gaar ahaan labada kitaab waxaa si yar kitaabka la yidhaahdo Daybiciga, isaga ayaan doonayaa si aan hadalka u dheerayn inaan tusaalaha ka bixiyo. Waxaan rabaa kitaabka bilowgiisa, dhexdiisa iyo dhammaadkiisaba inaan ka hadlo, waana namuudajka iyo tusaalaha ugu fiican oo kitaab lagu hubiyo ceeb iyo sama waxa uu leeyahayba. Kitaabku wuxuu ku bilowdaa xamdiga Eebe, awsaaf Alla leeyahay buu ku xijisiiyaa, kadib siirada Nebi Moxamed buu sala Allahu alayh waali wasalam u gudbaa, waana uu ku dhammaadaa. Waa yacni ka warankiisa guud weeye. Kitaabku waxa uu ku bilowdaa: alxamdu lilahi alqawiy alghaalib alwaliy aalib albaacith alwaarith almaanix asaalib caalim alkaa'in walbaa'in ila aakhirihi, saasuu ku soconaya. Yani awsaaftaa Alle ayuu tirinaya in cabaara. Kadib siirada Nebi Moxamed ayuu ka hadlayaa sala Allahu alayh waalihi wasalam. Dhexdiisu waa maxay? Kana axsana annaasi khalqan wakhuluqan waahdaahum ila alxaqi turuqan, kana khuluquhu alqur'an washiimatuhu alghufran, yansaxu lilinsan wayafsaxu fi lixsaan wayacfu can aldanbi ida kana fi xaqihi wa sababi, waida dayaca xaqu llahi lam yaqum axadun liqadabihi, man ra'aahu badihatan habahu, waida dacaahu almiskiinu ajaabah, yaqulu alxaqa walow kana muran, walaa yadmuru limuslimin ghishan walaa duran, man nadara fi wajhih calima anahu laysa biwajhi kadaab, ila aakhirih. Macnuhu waxa weeye, nabigu wuxuu ahaa dadka kan ugu wanaagsan abuur iyo dabiicaba, kan ugu hanuunin badan buu ahaa xaqa wadanimo. Dabiicadiisu Qur-aanka Kariimka ayay raacraacaysay, caadana dhaafid buu u lahaa. Dadka ayuu u naseexeynaya nebigu, ixsaankana uu ku faseexo badnaa. Dembiguu cafiyaya hadduu isaga uun ku tacalluqo. Xaq eeba haddii la lumiyana cidi isuma taagay nebiga cadhadiisa. Si kada a ruuxa ula kulmaba nebiga waa ka haybaysanayey. Miskiin hadduu yeedhana waa ajiibayey. Xaquu odhanaya si kasta ha u khadhaadhaade eh, qof muslina Nebi Moxamed uma qarinayna ceeb iyo khayaano midna. Wejigiisa ruuxa arkaa wuxuu garanayay weji beenaalay inuusan ahayn sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Ilaa uu ka yidhaahdo dadka sifeeye qaar bay yidhahdaan, wa qaala bacdu waasifiih, dadka sifeeye qaar baa waxay yidhaahdaan, maanan arag qof halab madow leh, isku joog casna qabo oo ka qurux badan Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waa sidaa waxa uu kaga hadlo dhexda iyo wax lamid ah. Dhammaadkiisu waxa weeye: wamaa casaa an yuqaala fi man wasafahu alqur'aan waacraba can fadaa'ilihi altawraatu walinjiilu walzabuur walfurqaan, wajamaca Allahu lahu bayna ru'yatihi wa kalaamihi waqarana ismuhu maca ismihi tanbiihan cala culuwi maqaamih, wajacalahu raxmatan lilcaalamiina wa nuuran wamala'a bimawlidihi alquluuba suruuran. Macnaheedu waxa weeye, inagu maxaan ka tilmaami karnaa ama odhan karnaa qofka uu kitaabka Qur'aankiihi sifeeyey, wa innaka la calaa khuluqin cadiim iyo wax la mid a, ee fadaa'ishiisa ay caddeeyeen kutubta Towreed, Injiil, Zabuur iyo Furqaanba, waa afarta kitaaba ee Ilaahay isugu daray la hadalkiisa iyo aragtinadiisa, lana xidhiidhiyey magaciisa iyo magaca Eebe, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, adiicu llaha wa adiicu rasuul iyo waxa la midka ah. Ee maqaamkiisa sare iyadoo la isku baraarujinayo, ee Ilaahay caalamka naxariista uga dhigay, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, ee Ilaahay nuurka ka dhigay, qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin, ee waktigii uu dhashay quluubtoo dhan faraxa laga buuxiyey. Waxa uu ku dhammaadana waxa weeye, muslimiintaan u dhaafaya waxa aan sheegnay ma shirkiba mise waa siiratu rasuulina sala Allahu calayhi waaalihi wasalam? Ka fahmiga ama caqliga saxiixa ah wuxuu soo saarayaa qofka haddii wax lagu diro, waxaasi wanaag kasta oo uu leeyahay dhinaca wanaagsan inaanu ka aragba, xumihiisa uun loo muujiyo. Wadaadkii kitaabkii ee mawliidka uu ka hadlay ee isagu sheegin waxa uu gaalnimada ku mutay, waxa uu wanaagga ku mutaan inagu sheegnay. Kitaabka waa uu sii gudbay, waxaana uu sii gudbay kutubtaas Sheekh Maxamed Buusiiri ee siirada nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam ka sheekaysee burduhu ku horreyn doonaayo, bal siduu uga hadlo waad ila dhegaysanaysaan insha Allah.
Burduhu waxay ka bilaabataa: min tadakuri jiranin bidi salami masajta damcan jara min muqlatin bidami mawlaaya salli wasalim daiman abadan cala alxabiibi khayri khalqika kullihim.
Saad maqlaysaan, waxa uu wadaadkii bilaabay kitaabka burdaha, masalan beydkii lagu furfuranayay mawlaaya salli wasalim daa'iman abadan, waana uu laxninayaa xaggiisa dambe, waxaana uu isku dayayaa inuu intiisa dambe wax ka sheegee, bal sida uu wax uga sheego waad ila dhegaysanaysaan insha Allah.
Burdahaas maxaa ku jira? Shirki baa ka buuxa. Aan qayb idinka maqashiiyo marka. Aqsamtu bilqamari lmunshaqina lahu min qalbihi nisbata mabrurata alqasami. Aqsamtu bilqamari baan ku dhaartay. Man xalafa bigayri illahi faqad ashraka. Nabiga yidhi xadiidka Ibn Cumar sal slam. Aqsamtu bilqamari baan ku dhaartay, yaa kuu baneeyaadi.
Wadaadkii wuxuu bilaabay abyaaddii uu kitaabka Burdaha ugu gaalnimo xugminayay mid mid inuu usoo qabsado. Afar beyd buu ka hadli doonaa. Afartaa beyd wuxuu madaxa u dhigay aqsamtu bilqamari almunshaqi ina lahu min qalbihi nisbatan mabrurata alqasami. Waxaana uu sheegayaa Sheekh Maxamed Buusiiri raxmatullaahi calayhi inuu ku dhaartay dayaxa, kumana uusan dhaaran. Wuxuu daliil ka dhigtay xadiis uu leeyahay man xalafa bigayri illaahi faqad ashraka. Xadiidka haddaan si yara iftiimiyo, Cabdullahi ibni Cumar baa wariya, sunanta wuxuu ku jiraa Abi Daawuudka iyo Tirmidiga ah, masaaniid badan oo musnadka Axmed Ibnu Xanbal uu ka mid yahayna wuu ku jiraa. Xadiidkaasi ceeb male, laakiin ma loo xujaysan karaa halkan oo kale? Maya, lam yaqac mawqicahu biixtijaajih, xujaysigiisan meeshiisii ma dhicin. Aqsamtu birabbi alqamari bikhaaliqi alqamar, Rabbiga qamarka in lagu dhaarto, khaaliqa qamarka lagu dhaarto waa Alle e jala jalaaluhu, mudaaf maxduufana uu yahay, mudaafu ileyhi meeshiisa lasoo dhigo, icraabtii mudaafku qaadan lahaana la siiyo, carabiyadoo dhan bay ku bannaantay. Wamaa yali lmudaafa ya'tii khalafan canhu fi licraabi idaa ma xudif, waa Ibnu Malik. Kitaabkan shuraaxda sharaxday waxaa ka mid ah Ibnu Hishaam, imaamu alcarabiya, maa zilnaa wanaxnu bilmagribi caalimun bilcarabiya anxaa min Sibawayhi yuqaalu lahu Ibnu Hishaam. Muxuu ku sharxay sheekhow? Shibli loogama horreynin, bilqamari buu ku dhaartay Sheekh Maxamed Buusiri inuu yidhahdo loogama horreyn. Mudaaf mudaaf ileyhi meeshiisi Qur'aanka kariimkaa ka day, nadaa'irtiisaan keenaynaa. Idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat, haddaad saa yeesho waxaan ku dhadhansiinaynaa nolosha labanlaabkeeda iyo geerida labanlaabkeeda. Horu fiirso, nolol labanlaabkeeda iyo geerida labanlaabkeeda wax dhadhamiya miya? Ibnu Cabaas xabru haadihi lumma soo qadaray mudaafka maxduufka ahaa oo yidhi dicfa cadaabi alxayaati wa dicfa cadaabi almamaat walowlaa daka lam yufham. Haddaan intaasu jirin lama intaa keliya ummadda kuma baraarujinaya. War beydku macno ma yeelanaya haddaan mudaafka lasoo qadarin, kay yafhamu? Ilaa ummaddu waxay odhan lahayn war meesha maxaa ka maqan? Haye, beydkii isqaban waa macnihiisii waa kane, waan kari laanahaye, maxaa meesha ka maqanaya ummaddu dhihi lahayen. Intaa keliyana kuma baraarujinayo ummadda, ilaa wuxuu rabaa isagu waxaa la yaala wixii ceeb keeni lahaaye mudaaf inuu soo qadaro macno kamilo loogamaba fadhiyo. Calaa kulli xaal, wadaadow ama fahan ama ha fahmin, aqsamtu birabbi alqamari bikhaaliqi alqamari weeyaan. Sidaasaan Qur'aanka kariimka masalan nadaa'irtiisa uga keennay, ha kaa daadegto. Bal wadaadkii halkaa uu dhaafay wuxuu ku xijisiiyo waad ila dhegaysanaysaan in shaa Allah.
Maxaa kaloo ku jira? Ya akrama alkhalqi ma liman aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadisi alcamimi. Shirki way abyaadana. Yaa akrama alkhalqi, khalqiga kay ugu sharaf badnaayow, maa lii man aluudu bihi, cidaan magan gala ma haysta anugu, cinda xuluuli alxaadisi alcamimi, musiibada weyn ee qiyaamo markay dhacdo cidaan magan gala ma haysto oo siwaaka adi aan ahayn.
Wadaadkii waxa uu keenay beytkii labaad ee uu kitaabka ugu gaalnimo xugminhayey Burdaha, waa yaa akrama alkhalqi maa lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadisi alcamimi. Waxaana uu leeyahay Nebi Moxamed in la magan galo ama magangeliye la weydiisto weeye gaalnimadu, walciyaadu billah. Haddaan hello Nebi Moxamed oo calayhi salaatu wasalaam noloshiisii isagu intuu noolaa dad magan galayba, haddaan se hello Nebi Moxamed oo dad magan geliyey, haddaan saba hello xadiid saxiixoo ku soo aroori qiyaamaha in isaga la wada magan geli doono oo dhibta inuu isu taago laga dalban doono, ma dalaa'il ka badan oo la xujaysta ayaa jirta muslimiinay. Nebi Moxamed awaa'ilu risaala Maka markuu ka baxay, habaar markuu dhawaaqayo oo wax fiican oo iimaanka qaato aanu helin, waxa uu baxay nabigu calayhi salaatu wasalaam Daa'if iyo reer Bani Thaqiif, bal iimaanka wax qaata inuu ka helo nabigu sala allahu caleyhi wasalam. Iyana maysan soo wanaajinin nabigu. Calaa kulli xaal waa ka soo noqday odayaashii reer Bani Thaqiif, saaxiibkii Zayd ibn Xaarisa la socday. Markuu Maka kusoo dhayay Abu Zayd, yaa rasuula Allah kayfa waqad akhrajuuna, qoladii ina soo saartay seen u gallaa? Mudcam ibni Cadiy buu Nebi Maxamed magangeliyo weydiistay, waa gaal, gaaluu ka magangelaya nabigu, waa kufaaru Quraysh. Rasuulka ilahi dad magan galay ma tahay? Nebi Maxamed dad ma magan geliyey? Xadiidkii saxiixa ee Ummahani Cali bin Abi Talib fulan bin Hurayra uga magangeliye dalbaysay, wuxuu yihi qad ajarnaa man ajarti yaa Ummahani, Ummahani ay ciddaad adigu magan gelisay annana waa magan gelinay buri Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Waa Nebi Maxamed oo leh ciddaad adigu Ummahani ay magan gelisay anna waan magan geliyey, ayuu nabigu sala allahu aleyh waalihi wasalam. Qiyaamaha timid, cinda xuluuli alxaadisi alcamimida uu wadaadkanu ku gaalnimo xugminayaa timid, dadkoo dhan baaba magan geli doona.
Shiddada qiyaamo markay daraato, cadceedda halkan dadka loo keeno, maxsharkiiyo howlkii dhib ku bato, ayay dadku xadiidu shafaaca, suu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii laga wariye saxiixa ahaa, ayay dadku ambiyadoo dhan magangelyo weydiisanayaan iyo shafaaco inay u kacaan. Abina Aadam baa laga soo bilaabi, kolkaasaa nabiyuna Moxamed sala allahu alay wasalam lagu soo dhamaystiray. War miyayna magangelye oo raxa la weydiisan nabigu muxuu yahay marka la leeyahay alaa taraa ilaa maa naxnu fiih, Nebi Maxamedow sow ma aragtid xaaladda aan ku sugannahay? Marka la leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiisan waa maxay? Arbal sheega, wadaadkanise ha sheego waxaan weydiisanayno nabiga calayhi salaatu wasalaam waa maxay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax magan geliyey, waxna magan galay, qiyaamadana la magan geli doono, saddexdaaba waad haysaan. Waa dalaa'il aad u culculus. Waxaynu sheegnay wadaadkan hadalladiisa waxaan nas ahayn, weliba kitaabullaahi wa sunnatu nebiyihi aan ahayn, inaynan kaga jawaabaynin, taasaynu sheegnay. Wadaadkii halkaa wuu dhaafay, waadna maqashaan labadaa beyd waxa aynu kaga jawaabnay iyo waxa aynu nidhi. Midkaa hore inaanu inuuna Sheekh Maxamed Buusiri ku dhaaranin qamarka, Rabbulqamar ku dhaartaynu sheegnay, nadaa'irtiisii kitaabka Qur-aanka aynu ka keennay. Tan dambe Nebi Maxamed oo dad magan geliyey, isagoo dad magan galay, qiyaamahoo la magan geli doono, saddexdaaba waynu sheegnay. Bal beydka saddexaad wadaadku wuxuu kaga hadlana waad ila dhegaysanaysaan insha Allah.
Kadib wuxuu yidhi: lam takun fii macaadi, aakhara haddaadan noqon, aakhidan biyadii, gacanta midi qata, fadlan adoo igu abaal ii samaynaya, wailaa faqul yaa zallata alqadami, haddii kale waxaa dhahdaa nin naarta ku dhacay oo lugtiisii sibqatay iga dheh, fa ina min juudika.
Beydkii saddexaad wadaadku waxa uu ka dhigay inuu yidhaahdo Nebi Maxamed gacan qabashaa la weydiistay, oo wuxuu Sheekh Maxamed Buusiiri yidhi: in lam takun fii macaadii akhidan biyadii, gacanta haddaadan iqayno Nebi Maxamed oo maadaama saa la yidhina wuu ku gaaloobay, walciyaadu billaah. Waxaa inagu Soomaali ahaan aynu gacan qabasho u naqaano horta waa maxay? Dado dadka kale, ummadaha kalena wayna la mid ah. Gacan qabasho ma waxaan u naqaanaa gacanta qofka in la soo jiido, mise kinaayatan cani lmusaacada? Xaqiiq kinaayatan cani lmusaacada. Hada Anas ibnu Malik khadimu rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, laqad khadamtu lirasuuli illahi 10 siniina min maqaalaati Anas. 10 sana Nebi Moxamed u khidmaynayey buu ihi Anas. Anas ibnu Maalik wuxuu uga xog ogaalnimo badan yahay Nebi Moxamed xaaladihiisa shibligan iska sheeka wareersan ee hadlaya. In badan wuxuu dhihi jiray marka taariikhda Anas laga sheekaynayo, in badan wuxuu odhan jiray noloshiisii waa uu cumri dheeraaday Anas, wuxuu dhihi jiray qiyaamaha waxaan jeclaan lahaa inaan Nebi Moxamed arka sala allahu calayhi wasalam, oon idhaa yaa rasuula Allah, haadaa khuwaydimuka Unays, waa khaadim yarowgaagi Anas. Waaba sheeg shibliow, Anas wuxuu ka raba nabiga sala allahu alayhi wasalam. Adna Sheekh Maxamed Buusire waxaad ku haysatay gacanta Nebi Maxamed oo iqaba ayuu yidhi, saasuuna ku gaaloobay. Gaalnimadan aad idinku tawasuca ku samayseene geedkii walba aad la taagan tihiin waan garan waayeyba. Wadaadow, Nebi Maxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam sidaas ayaa loo dalbi karaa gacan qabasho iyo in loo dhawaaqda nabiga calayhi salaatu wasalaam, wax kasta oo musaacada ana la weydiisto, shafaacadiisana la warsada nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam. Bal beydkii afraad ayuu wadaadku u gudbi doonaaye, waad ila dhegaysanaysaan insha Allah.
Addunya deeqda Nabi Maxamed adu aad bixisay waxaa kamid ah adduunyada deeq aad u bixisay waay, Ilaah baa bixiya maaha. Wadaratii aakharana deeq adu aad bixisay waay. Mar aakhariya addunya iskale yaa bixiye? Oo hadda noloshan iyo nicmadan adduunka ma Nabi Maxamed bayna siiyey mise Allah bayna siiyey? Fa ina min juudika, deeqdaadii Nabi Maxamed waxaa kamid ah addunyaa adduunyada iyo wadaratiha aakhiro.
Beydkii ugu dambeeyey abyaaddu ugu gaalnimo xugmiyey kitaabka Burdaha ayuu soo qabtay wadaadkii, waxaana uu yidhi waxa weeye faina min juudika adunyaa wadarataha, faina min juudika adunyaa wadaratihaa ayuu lahaa wadaadku. Inkastoona laxniga carabigaa hadda dhib weynba u qabin, waayo mawqifkaan joognaa mawqif cajiiba, waa mawqif wadaad ee dhibka weyn waxaan u qabaa waxyaabahan axkaamtoonu iska daadinayo een mawqiceedii wax dhacay lahayn, takfiirinta iyo taxriiminta, walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraam. Ha yeeshee haddii aan yara iftiimiyo beydkan icraabtiisa iyo meeshuu wadaadku ka qaldayo, ina min juudika adunyaa wadaratahaa, innada ismigeeda isagoo ta'aquray buu addunyaa yahay, jaraa majruurkan taqadumayna khabarkeedu ku tacalluqaya. Ina ismigeeda si banaanba waxa la yaala wixii aad ku cadafto qabla an tastakmila, oo loo jeedo intaynan khabarkeedii qaadanin, nasbaaba laazima. Bacda an tastakmilana rafca la gelin karaa, wajaa'izun rafcuka macduufan calaa mansuubi ina bacda an tastakmila. Ibnu Maalik aa yidhahda ina ismigan ay nasbisatay wax alla waxaad ku cadafto Bacda an tastakmila rafca ku bannaan, amaa qabla an tastakmila nasbo unbaa laazim ah. Marka addunyaa haddii aad tidhi wadaado, wadaratahaa inaad tidhaa bay ahayd. Wadaratuhaana waaba lagu yar luqluuqi karaa. Wadaratihaa meela la yaala meela ka timid yada garanba mayno. Taasi waa icraabteeda. Ama macna albayt fa ina khayray addunya waalaakhira min juudika ya sheekh, calaa xadfi lmudaaf kama dakarna awalan. Khayray addunya waalaakhira min juudika wey. Ma Sheekh Maxamed Buusiri wadaadkan wuxuu yidhi oo hadda noloshan adduunka iyo laydhan iyo caafimaadkan ma Nebi Maxamed baan siiyey mise Alle? War Ilaahay baan idinku dhaariyey muslimiin, iyo Sheekh Maxamed Buusiri baa layidhi ashjaartan iyo anhaartan iyo awdiyadan iyo jibaashan iyo buuraha Nebi Maxamed baa abuuray. Mise wuxuu yidhi fa ina min juudika, beytkaba u fiirsada, fa ina min juudika addunyaa wadarataha khayray addunya waalaakhira, fa ina khayray addunya waalaakhira min juudika wey sheekh. Ama ha kaa daadegto ama ha ku dhinac marto. Inuu Nebi Maxamed khayray dunya waalaakhira ku xaasil garoobay maxaa u daliila? Muhim intaasaa la isweydiin karaa. Saxiix, beytka macnihiisa waan fahnay, icraabtiisana waan fahnay, laakiin maxaan isweydiin karnaa? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hal xasala bihi khayray dunya walaakhira? Xagga waa uu ku xasil garoobay. Maxaa u daliila? Waxaa u daliil ah Nebi Maxamed 23 sana markuu dhawaaqayey oo dacwo ku dhawaaqayay Maka gudaheeda, nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo Madiinaba marka uu dhawaaqaya, xayaatu almakiya walmadaniya isku dar, 23 sano Nebi Maxamed markuu dhawaaqayey oos arkay mujtamac bashari oo muslimiin oo dhisan, sufuuftoodu midowday, soomay, salaaday oo zakeeyey oo wanaagsan, ayuu doonay nabigu inuu ka qaato markhaati aleelah inuu gaadhsiiyey risaaladan, calaa annahu ballaga arisaala wa adda alamaana wa nasaxa alumma. Yuaclana arasuulu bilxajati almabruura. Nebigu xajkii xajat alwadaac ayuu nebigu ogeysiiyey oo dadka u sheegay. Calaa kulli xaal xajkii waa loo soo baxay. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam dadku ka mid yahoo la socdaa. Mawsimkii xajkuu la tegey, axkaamtiibuu nebigu uga sheekeeyey, sharaa'ica alislaami wa axkaamah, arkaantii xajkuu uga sheegay, khuduu canii manaasikakum. Calaa kulli xaal Carafa la isugu yimid. Khulaasatu alkalaam, nebigu khudbadiisii caankahayd ee mashhuurkee la yaqaan, axaadiis badani ay soo guuriyaan, asxaabu siyarku ka sheekeeyaan, ayuu halkaa ku jeediyey. Aakhirkeeda nebigu khudbada muxuu lahaa? Intuu ashyaa xarimay, ashyaa xallilay, ashyaa kale tashriiciyey, waxyaaba badan jiray, nebigu alayh salatu salaam muxuu yidhi? Alaa hal ballagtu? War ma idin gaadhsiiyo nebigu alayh salatu wasalaam? Ii sheeg sheekh, waxuu Nebi Maxamed ilaahi ma idin gaadhsiiyey? Khayray dunya waalaakhira ma yahay? Ha alleela. Khayray dunya waalaakhira hal xasala bih? Ha alleelay. Khayray dunya waalaakhira maxsuulun binabiyina, laa nashuku fi dalika abadan. Waayo bilaa waasida Ilahay waxba kagamaanaan qaadin. Nebi Maxamed baana soo gaadhsiiyey khayray dunya waalaakhira. Khayrkan adduunka joogoon baa aakhirana kaaga horeeya. Khayray dunya waalaakhira maxsuulun binabiyina calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim. Wadaadkii afartaa bayd ayuu kitaabka Burdaha ugu gaalnimo xugmiyey. Afartaa bayd mid aynaa nas kaga jawaabin ma lah. Muslimiintu hadday sheegaan waxayna nas kaga jawaabin, aniga igu soo celinayaan insha Allah. Waxaan jeclaan lahaa wadaadkan iyo wadaadada la midka ee culimmada hadalkeeda ibtaalinaya ee iskaga gaalnimo xugminaya cidday doonaan ee takfiirinta iyo taxriiminta ay jeebkooda awata inay arrimaha ka dibsadaan.